السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى barxaddii waa kana, fiiriya dhammaan walaalihii muxsiniin ah meeshii aan rabna masaajidkana ka dhisano waa kana barxaddan waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 28-ka bisha Dilxaj sanadka 1445-ta hijiriyada Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha Juulay sanadka 2024-ka. Dhammaan asxaabteeda ahlu khayrka meel kasta caalamkaga nooshihiin igala qayb qaatay dhismaha masjidka Arraxmaan. Maanta waxaan rabaa inaad ila daawataan maalintii ugu horreysay ee masjidkaasi naloo soo gudbiyey oo qof walaal ah uu waqaftay, uu yidhi: "Dhulkan haddaad rabtaan masjidka dhisa, baahi baa loo qabaaye." Waan ajiibnay, iyadoo markaas ay i soo wargeliyeen laba gabdhooda walaalo ah oo isla dhashay oo ku nool magaalada London, Fadxiya Naciima Qulatayn. Anigan aan ajiibay in dhismahaani aan markaasi aan qayb weyn aan ka qaato. Alxamdulilah, 4-tii bishii May ayay ahayd kilibkan aad ujeedaan ee dhulka guduudan. Juhda dheer garabkiina siiba hooyooyin badan oo muxsiniin ah oo ku nool waddankan Ingiriiska, dad akhyaar oo Carab ah oo ku nool waddankan Ingiriiska, aabbooyin badan oo ku nool waddankan Ingiriiska iyo asxaab badan oo Maraykanka, Holland, meelo badan wax ka diraya iyo Jarmalka. Kadib aragtida sidaana isku beddeshay oo masjidku waa gabagabo. Waxyaabo badan ayaad samaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha idinka siiya. Hooyooyinkaas muxsiniinta ahlu kheyrka oo kala degan magaalooyin kala duwan waddankan Ingiriiska ay bilanna ugu dambeysay, hooyooyin kalena habeenkii xalay isoo waceen ahlu kheyr ah, ilaa ajir xasanaad ha ka siiya. Qof kastoo ka qayb qaatay, jazaakum Allah kheyr. Weli waa loo baahan yahay, mashruuca waa u socdaa, si degdeguuna ku socdaa sidaad u jeedaan. Fadlan jeebka gacanta geliya, sadaqadu yaraanima gasho. Taayalkiyaa dhiman, marwaxadihii qaar baa dhiman, korontadii qaar baa dhiman, waxyaabo badan baa dhiman, shamiitadii, jaygii, caradii. Insha Allah waxaan filayaa sida dhowr habeen oo ugu dambeeyey aad qayb weyn ugu qaadateen, inta dhimanna in la dhammaystiro. Waa Saalim Dhoore, ila daawada kilibka ugu dambeeya ee maanta 4-ta bisha Juulaay iyo Abubakar Cumar Barakaale. Abubakar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Khamiis, una beegan yahay 4-ta Julaay 2024. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Masjid Uraxmaan shaqadiisa way socotaa mustamira, banaankiisa, gudihiisa, insha Allahu tacaala. Tiimka ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, xili kasta, waqti kasta noo duceeya, Allah noo fududeeyo insha Allah. Alxamdulilah, walaalkeyna Saalim Salaad Dhoore iyo tiimka ku xiran dhammaan, insha Allahu tacaala waxaan na gaarsiiyey walaalkeena Saalim hooyo muxsiniin oo ku nool London ayaa Masjid Uraxmaan soo gaarsiiyey walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Fatxiya Qulateen iyo Naciimo. Masaajidka waa kan, maasha Allah, alxamdulilah rabbil way socotaa, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale hooyo kale ayaa ninkeeda marxuum Mukhtaar Kulmiye Ulusow sadaqo jaariya u soo dirtay, walaalkeenana waana gaarsiiyey walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Maasha Allah, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala maamo Soomaali u sadaqaysatay ninkeeda marxuum Mukhtaar Culusow, Mukhtaar Kulmiye Culusow, sadaqo tujaariya usoo baxsatay, insha Allah Ilaahay ka aqbalo. Walaalkeena waana gaarsiiyey walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, insha Allahu tacaala. Masjid Uraxmaan waa kana, bulkeeti iyo shimento iyo caro, maasha Allah. Maanta mustamira shaqada, banaankiisa ayaan taaganahay, gudihiisa shaqada way socotaa, maasha Allah. Wajeeda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tiimka ku xirana walaalkayga Saalim Salaad Dhoore waxaan fariin u dirayaa insha Allahu tacaala lacag oo taaj ah lisoo diri walaalahayga, weli may soo gaarin lacagtaas, waa la soo ankiranaya insha Allahu tacaala. Lacagtaas walaalahayga waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala magacayaasha ayaga soo dirooyin hay soo waco nambarkayga, sida aniga u tago shirkadda ka soo qaado Lacagtaas laba qof ayaa lacagtooda Taaj ayaa shalay laysoo wacay, nambarkayga ay ku qoran iyo magacayga, laakiinse qofka dadkii soo dhiibeen magacayaashooda ma kala kasahay insha Allah. Fariintana waxaan u dirayaa dhammaan insha Allahu tacaala walaalahayga ahlu khayrka, khayrka jecel, Taaj lacagtaas inay soo gaarin insha Allah. Xilli kasta, waqti kasta waxaan diyaarnaa insha Allahu tacaala sadaqa tujaariya. Qofka uu diyaar u baxsado Ilaahay subxaana wa tacaala waa maanta, waa adduunya, berna waa aakhiro. Ilaahay subxaana ha ka aqbalo waalidiinta, dhammaan walaalaha muslimiinta dunida daafaha ka joogtaan insha Allahu tacaala, khaasatan dadkii wax dhiiboyin insha Allahu tacaala ee baxsanooyin fii sabiilillah, sadaqa jaariya. Magacayaashooda waxaan insha Allahu tacaala isoo wacaan, nambarka ha isoo wacaan insha Allah, sida aniga shirkadda aan tago lacagta ka soo qaado. Sababto haddii lacagta lasoo dirayo, magacayga la qorooya iyo nambarkayga, ayaga nambarkooda iyo magacayaashooda haluqeyrka makasaya. Marka insha Allahu tacaala anigoo Abubakar Cumar waxaan walaalihii filan u diraya insha Allah markii lacagta ay soo dhiibaan insha Allah iyo magacayaashoodana nambarkayga hay soo wacaan mise cod ay soo duubaan insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.